Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wakafaa, salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Wqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: laa taquuma saacatu xata laa yuqaala fi lardi allah allah allah, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilah, kulankeenna Allah inaga aqbalo, dembigeennana Allah ha dhaaf. Dad badanoo walaalaheenoo xanuunsan baa jira, iyakana caafimaad sariica Allaha siiyo, sabadana roob khayr badan Allah inooga keeno. Runtii walaalayaal, waa laynala hadlay, inkastoo zamankan uu hadalku iska batay. Waa farqiga inoo dhexeeya innaka iyo asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canhum ajmaciin. Zamankeennan hadalka iska badan, laakiin waxaa inagu yaraaday camalfalkii diinta, halka zamankii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ka hadalka diintu waa uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa fara badnaa. Cabdillaahi bnu Mascuud radia allahu canhu waxaa laga sheegay inuu yidhi 10 aayadood oo Qur-aanka Ilaahay ku taalla markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ay dushiisa ku soo degto, kamaanu gudbi jirin ilaa 10-kaa aan baranno, oo waxay wanaag ayna farayaanna aan la imanno, wixii munkar iyo xumaan ay naga reebayaanna aan ka reebtoonaanno, kadib baan inta kale u gudbi jirna, bay yidhahdeen asxaabtu. Haddana hadal in diin laynagala hadlo waa iskaga baahannahay kulligeen. Keenna diinta yaqaanee diinta aqoonteeda loo nisbaynayana inuu diinta maqlo waa u baahan yahay, ka taalib alcilmiga in lala hadlana waa u baahan yahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ibna Mascuud radia allahu canhu ayuu nebigu ku yidhi: iqra' calaya alqur'aan, dusheeda qur-aanka ku akhri. Markaasaan ku idhi: aqra'u calayka wa calayka unzil yaa rasuula Allah, qur-aankan dushaadu ku soo degee, ma dushaadan anigu ku akhrin karaa? Waxa uu nebigu ugu jawaabay: innii uxibu an asmacahu min hayrii, waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhagaystaan jecelahe, dusheeda ku akhri buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lianna qur-aanku waa wacdigii Ilaahay, qur-aanku waa bayaankii Ilaahay uu khalqigiisa u jeediyey. Haddaad adigu doonto Ilaahay inaad la munaajooto ood Ilaahay aada la hadasho, salaada tuko, leanna qofka tukanaya Ilaahay buu la munaajoonayaa. Haddaad laakiin adigoo aad damacdo Ilaahay inuu kula hadlo, hadalkiisa aad dhegaysatid oo wacdigiisa aad dhegaysatid, haddaad doonto kitaabka Ilaahay kala fur, leanna qur-aanku waa bayaanka Ilaahay khalqigiisa u jeediyey weeyaan. Hada bayaanun linnaas, hada balaagun linnaas, Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa ayaan ku akhriyay suuraddaas, suuratu Nisaa, ilaa laga gaadha aayaddaas: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan gaadhay ayuu nebigu yihi: xasbuka al'aan, ha kugu fillaatay intaasi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga wuxuu yidhi: nebiga wejigiisa ayaan fiiriyey, labadiisa indhood nebiga ilinta ayaa ku qumaysay. Waa dhowr, taqriiban 40 aayadood oo suuratu Nisaa awaa'ilkeega ah ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu akhriyey. Aayaddan uu nebigu yidhi ha kugu fillaatay halkaa ku joojina, macnaheegu waxa weeyaan xaalku siduu ahaani doonaa maalinka qiyaamaha markaan ku keenno, adoo ku markhaati furi doona ummaddaadii inaad risaaladda aad gaadhsiisay, dadkoo dhanna maaragtaanay ummad walba aan soo joojinnana iyadii nebigeygii oo ku marag furaya inuu risaaladda uu nebi walba ummaddiisa uu gaadhsiiyey. Nebi kasta qiyaamaha banka qiyaama waa la keeni.
Wuxuu marag furi doonaa ummaddiisa risaaladii loogu dhiibay inuu gaadhsiiyey, halka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaamna banka qiyaama loo joojin doono isagana inuu ummaddiisa ku marag furo inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey. Nebi Nuux calayhi salaam baa banka qiyaama la keeni iyo qoomkiisii. Markaasaa Ilaahay ku odhan doonaa: "Qowma Nuux, rasuul munaynii iman risaaladayni soo gaadhsiiyey?" Markaasay yidhahdeen: "Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir." Cid khayrka noo bishaaraysa oo naarta nooga digta annaka nooma iman. Markaasaa Ilaahay Nebi Nuux odhan doonaa: "Aaw risaaladdan ku dhiibay ummaddaada, miyaanad gaadhsiinin?" Markaasuu leeyahay: "Yaa Rabbi, risaaladii aniga aad ii dhiibtay ummaddayda waan gaadhsiiyey." Oo inaad ummaddaada risaaladda aad gaadhsiisay marag ma u haysataa, markhaati? Haa, markhaati waan haystaa. Waxaa marag ii aniga inaan ummadda risaaladda aan gaadhsiiyey ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ummaddiisaa markhaati ii ah. Ummaddii Nebi Maxamed baa la soo joojin banka qiyaame. Xagga abuurka markay noqotona, ummadda Nebi Nuux waa ummad nebi rasuul loo soo diro, ummaddii ugu horraysay. Innaka marka layna eegana waxaa nahay ummaddii ummadaha ugu dambaysay. Sidee markaa ummaddani ummaddii ummadaha ugu horraysay ay maragga ugu buuxini doontaa oo ugu markhaati furi doontaa in risaalad la gaadhsiiyey? Waa la weydiinoo la odhan doonaa: "Seed maragga u buuxinaysaan?" Iyakuna waa ummaddii ummadaha ugu horraysay. Nebi Nuuxna nebigii nebiyada ugu horreeyey, rasuulkii ugu horreeyey risaalad loo dhiibo. Ininkuna ininka ummadaha ugu dambeeye. Ummaddana waxay odhan doontaa: "Nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad noo soo dirtay iyo risaaladaad u soo dhiibtay, Qur-aankii kariimka ahaa ayaa noogu caddaysay inuu Nebi Nuux ummaddiisa uu risaaladda uu gaadhsiiyey." Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum adduufaanu wahum daalimuun. Waa ka Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay. 950 sano ummaddiisa dhex nagaaduu dadka xagga Ilaahay ugu yeedhayay. Marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa la soo joojin doonaa banka aan u noolayn sida nafsadiisu ay doonayso. Kaafirka maxaa lagu yaqaanaa? Kaafirku waa qofka shahawaadkiisa raaca weeyaan. Waa qofka Ilaahay aanan garan, kii abuurayna ma yaqaano, ujeeddadii loo abuurtayna ma yaqaano, hadafkii laga lahaa ma yaqaano, meeshuu u socdana ma yaqaano. Bal adduunyadanba wuxuu arkaa inay tahay daartii xorriyadda. Dad badanna maanta waxaa laga dhaadhiciyey adduunkan xor baa tahe, waxaa doonta samee. Laakiin shareecadda Islaamku waxay ku leedahay xor ma tihid, waxaa tahay addoon Ilaahay. Ilaahayna waad u baahan tahay, kama maarmi karayside. Ilaahay mar walba xasuusno oo Ilaahay ha iloobin, oo qalbigaaga Ilaahay ku hay, oo caafimaadka Ilaaha ku siiye kugu deeqay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadi. Ku salliya rasuulka. Dhagaysta dee, hadalkaan ka hadlaya iyo waxaa dhacay may kale. Ma hadalkana qiimo le mise waxaa dhacay baa qiimo leh? Dhagaysta dee haddaba. Ku salliya rasuulkeenna sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka diinta Islaamka waxay ku leedahay sidaa waxaad u noolaataa uu Rabbiga uu rabee, sida adigoo aad doonto marna ha u noolaan. Ilaahayna innaka u baahan, oo dadkao dhan hadday Ilaahay caabudaan waxba Ilaahay uma kordhinayaan, hadday wada caasiyaanna Ilaahay caza wajalla waxba kama dhimayaan. Waa hani, hani, isagaa Ilaahay isku filan. Hadday cibaado noqotona malaa'ig waxa uu leeyahay leylan wa nahaaran Ilaahay cibaadadiisa aan ka daalaynin, oo shahawaadka innaka nagu abuuran iyaka aan lagu abuuran, oo tasbiixiya Ilaahay taacaddiisa heegan u ah ayaa Ilaahay leeyahay. Adiga iyo anigoo bani Aadamow shahawaadkeennu badan yahay oo weliba shaydaan inagu lifaaqan yahay ayaa haddana layna leeyahay ha raacine shayddaanka iyo shahawaadkiise, shayddaanka iyo shahawaadkiisa ha raacine, amarka Ilaahay raaca oo maaragtaane shareecadda raaca baa lagu leeyahay. Oo addoon Ilaahay noqo. Addoon macnaheedu waxa weeyaan waa qofka siduu isagu rabo aanan u dhaqmine, sida Ilaahay uu ka rabo u dhaqmo. Berigii addoommaha la iibsan jiray ee la soo gadan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa markaa wuxuu tegay meelihii dadka lagu iibinaya addoommaha. Addoon buu markaa soo gatay. Markuu meheradiisii uu la yimiday ayuu magaciisii weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Magacaa baa lagu yidhaah?" Wuxuu yidhi: "Magacaad adigu ii bixisaa magacii noqonaya," buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi: "Dhar maxaa jeceshood xidhataa, ii sheeg." Markaasuu yidhi: "Dharkaad adigu ii xidho unbaa dharii noqonaya maanta laga bilaabaa." Markaasuu yidhi: "Dharkeed jeceshood xidhataa, raashinkeed jeceshood cuntaa, ii sheeg."
Wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba raashinka adigu aad isiisoon baa raashin ii noqonaya. Marka ninkii maalqabeenkii hantiilihii wuxuu yidhi, war bal ninka fiiriya buu yidhi, wixii anigu aan su'aal isaga weydiiyeba isaguna anigu maaragtaana su'aasha jawaabteeda igu soo celinayaaye. Markaasuu ku yidhi, war dhegayso, adigu ikhtiyaar miyaanad lahayn buu ka yidhi, ikhtiyaar miyaanad lahayn? Markaasuu yidhi, addoon baan ahee, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaa, addoon ikhtiyaar ma leh. Addoonka khiyaarka wuxuu ku socdaa sayidkiisa. Innagu ma dad waxaa nahay Ilaahay addoomihiisiiya, mise dad axraaroo xor baa tihiin la yidhi baan nahay? Dad waxaa nahay la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin. Addoon markaa macnaheegu waxay ka dhigan tahay sida rabbigii uu jecel yahay buu mar walba u socdaa. Ilaahay markaa muxuu inaga rabaa? Ilaahay waxau inaga rabaa, haween iyo ragba wuxuu inaga rabaa meel kasta oo aan joogno inaan Ilaahay kaga cabsoonno. Waa inay wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay ummadda wanaagga faraan, waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan, waa inay salaada oogaan, waa inay sakadana la yimaadaan, waa in Ilaahay rasuulkiisa adeecaan. Maqaasid alxayaat weeyaan waxa Qur-aanku ka warramayo. Hadday diintu inoo hagaagto, nolosheennu way noo hagaagi. Hadday diintu nolosheenna ku dunsan tahayna, waxaad ogaataa nolosheennu way dunsan tahay. Ogaada, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa umusha udanaba ilmahana udana. Odayga marka islaantu ay u umusho, ilmaha maaragtaane cunto usoo gadi maayo, aqalka raashinna usoo dhigi maayo, laakiin islaanta ayuu maaragtaane nafaqada usoo diyaarinayaa. Muqmad buu u keenayaa, malab buu u keenayaa, timir buu u keenayaa, masaariftii buu u kordhinayaa. Waxa uu leeyahay nafaqada ilmuhu hooyuu ka helayaa. Waa meesha Soomaalidu ay leedahay, waxa umusha udana ayaa ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa inakana inoo dana. Marka diinta dadaalkeenna ma culummada keliyaan ku daynaa, mise haween iyo ragba diinta dadaalkeega waan u guntanaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Dadaalka diintu wax adag maaha. Kulankaasi waa dadaal diineed. Baaqaa aad soo ajiibtay waa dadaal diineed. Hadalka culummadu ay leedahay ood qaaddaa ood qoyskaaga iyo reerkaaga iyo saaxiibadaada aad u sheegtaa waa dadaal diineed.